Mararka qaar waxay qabanayaan oo meelaha qaarkood aad ku arkaysaan ama baraha bulshada aad ku arkaysaan alhijra annabawiya sala allahu calayhi wasalam ayaa ijtimaac loo dhigaya bisha muxaramka ee sanadka bilowgiisa ah. Waxaa la qabanayaa ijtimaac weyn. Waxaa la leeyahay ijtimaacan waxaa looga hadlayaa hijradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha kale oo runtii wax lala yaabo ah waxaa ka mid ah horta ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiisna looma hayo oo lagu joojiyo, lagu xarimo, lagu tabdiiciyo ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam, aayadna looma hayo. Hal kelimo uunbaa soo hartay in la celceliyo, bulshada lagu celceliyo, kelimadaas oo ah nabigu ma ogeyn sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu ma dhigin, wala alkhulafaa'u raashiduun wala salafu saalix. Halkaa kelimaa soo hartay, dadka dhan waa ogyihiin. Halkaa kelimo ayaa soo hartay. Halka kelimo marka tusaalooyin maalin dhoweedna waan ka bixiyey tusaalooyin. Kelimadan oo nabigu sala allahu calayhi wasalam marka ixtifaalka la joogo la dhahayo nabigu sala allahu calayhi wasalam ma samaynin, wala asaxaaba wala alkhulafaa'u raashiduun, kelimadaas markii miisaan iyo micyaar la saaro, iyaga naftoodu ma ku dhaqmaan? Dadka mawlidka diiday iyaga naftoodu qaacidada ma ku dhaqmaan? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Waxay samaynayaan musaabaqaad qur'aaniyay samaynayaan oo qur-aanka loo qabanayo oo sanawi ah, lagu beegayo bisha Ramadaan. War maxaad ugu beegaysaan? Waa bishii qur-aanku soo degay, munaasabadu. Mararka qaar waxay qabanayaan oo meelaha qaarkood aad ku arkaysaan ama baraha bulshada aad ku arkaysaan alhijra annabawiya sala allahu calayhi wasalam ayaa ijtimaac loo dhigaya bisha muxaramka ee sanadka bilowgiisa ah. Waxaa la qabanayaa ijtimaac weyn. Waxaa la leeyahay ijtimaacan waxaa looga hadlayaa hijradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Oo maxay tahay sababtu? Waa bishii uu hijrooday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ya waa hijradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxay tahay sababta loo qabanayana? Ummaddan waxaan rabnaa siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam in majaalistan lagu baro. Ummadda waxaan doonaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam juhuuddiisa in la xasuusiyo ayaa la leeyahay. Marka qaacidadii waxay noqotay jiifiyaano bannaan, yaa sidaa rabaan u dhiganayaa, iyadii nafteedii ayay noqotay. Waana wax laga fiican yahay waxyaalaha noocaas oo kalea. Haddii yacni isdiwaajiyada way dhib badan tahay, qof muslima inuu isdiwaajiye ku dhaqmo ama laba weji uu marba hadal dhinac u dhigo waa laga wanaagsan yahay. Marka majaalista nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu weynaynayo waxaa weeye waa majaalis ummadda mar walbaba lagu boorinayo maxabbada iyo itibaaca nabiga sala allahu calayhi wasalama. Qofku wuxuu ka yidhaaho arrimaha uu samaynayo, wax walbuu ka yidhaaho uu uga jawaabana mawlidka looga jawaabahaya insha allah. Kelimo kasta ama almasaalix almursala dheh ayaan u dhigahayaa ama ummaddan ku boorin dheh, qaacido walba waxay u taallaa waxaad uga jawaabto mawliidka nabiga sala allahu wasalam, hadduusan cinaad jirin. Laakiin mukaabara iyo cinaad iyo xaqaa'iqda layska indhatirayo hadday jiraan, dee qofka kuma qancayo xataa maanta haddii la yidhaha waa maalin, waa habeen uu iskaalayo, hadday mukaabara ay jirto. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.